Bogga Global Fire Power oo sanad walba soo saara liiska awoodda militariga ee dalalka caalamka ayaa cusboonaysiin ku sameeyey xogtii sanadkan oo meelaha qaar isbeddello lagu arki karo. Sida caadiga ahaydba, xagga sare ee liiskan saddexda dal ee ugu awoodda badan militariga adduunka waa Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, oo ay sida magacyadooda u kala horreeyaan isugu xiga. Marka xogtan la shaaciyey horaantii sanadkani, Soomaaliya ayaa ka mid ahayd saddexda waddan ee ugu hooseeya liiska awoodda militariga caalamka, waxaana ka hooseeya oo keliya waddamada Kosofo iyo Butaan. Laakiin cusboonaysiintan dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in waddan saddexaad uu ka sii hooseeyo Soomaaliya, kaasoo meesha ugu dambeysa ka galay liiskani. Dalkaasi waa Iceland oo ku yaala qaaradda Yurub. Iceland ayaa ka mid ahaa dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ee uu Maraykanku hogaamiyo. Sida ku xusan xogta Global Fire Power, Iceland waxay shacabkeeda ka heli kartaa 81,474 qof oo awood u leh inay militari noqdaan. 48,070 ka mid ah dadkaasi waxay xilli kasta diyaar u noqon karaan in loo qoro ciidamada qalabka sida. Sannad walba waxaa dada militariga soo galaa 1779 ruux. Balse sidaasoo ay tahay, Iceland ma laha ciidan dhisan oo militariya. Waxaase uu waddankani leeyahay nidaam difaaca hawada ah, ciidamada ilaalada xeebaha u qaabilsan, booliis iyo ciidamada maamulka. Militariga Iceland lama dhisin tan iyo sanadkii 1969-kii, balse waddankan waxa uu xubin ka yahay isbahaysiga NATO oo ugu awoodda badan caalamka. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha militariga ee waddamada adduunka oo ka kooban 140 waddan. Sida ku xusan warbixin uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa 12 milyan. Tirada dadka ku beeri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasaa 2,781,767 ruux oo u dhigmaa 23% ka mid ah shacabka guud ahaan. 1,669,000 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidankaasi. Sannad kasta dadka ay tiradu soo gaadho heer ay ciidanka ku biiri karaan waa 120,946 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya qiyaasaan waxaa lagu qiyaasay 17,500 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power. Ma jirto ciidankeeda oo militariga Soomaaliya leeyahay. Soomaaliya xilliga ma laha awood dhinaca ciidanka cirka, sida xogtaasi ku soo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodda militariga waddamada caalamka. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka iyo diyaarado toona. Sanadkan waxaa wargeyska xusay in Soomaaliya aysan haysanin taangiyo u diyaarsan dagaalka, balse waxa uu xaqiijiyey in Soomaaliya ay leedahay 65 gawaadhida gaashaamana. Soomaaliya ma laha madaafiicda iskood isku haga. Guurad Cunaabe, MMTV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.